Wafdigan ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka waxa ay soo kormeereen dugsiga hoyga ah ee degmada Salaxley, waxaana halkaasi warbixin ay ka dhegaysteen ardayda dugsiga ku jirta xaaladda waxbarasho iyo tanololeed ee ay qabaan.
Adeer, iska waran. Magacaa?
Jimcaale.
Jimcaale. Fasalkee baa tahay?
Shanaad.
Shanaad. Iskuulka hoose halkeed kaga soo baxay?
Ya.
Iskuulka hoose.
Xagga.
Halkii? Xaggii?
Bartamaan ka galay.
Halka baad ka gashay ilaa uuladii?
Ha, boodhanku iska warta wuu fiican yahay, laakiin xagga cuntada iyo xaggaasaa yaraa.
Ayaa yara wagash wagash ku jirta.
Haa.
Haye.
Sida kale waa Halkan baan iska galgashaa.
Halkeed seexataa adugu?
Waa asal de, waa asal. Waxaan rajaynayaa wasiirku inuu dee naga hagaajiyo meesha, dee uu naga camiro garoon.
Marka maxaa lagu camirayaa dee? Furaashyo waynu keenay, sariiro waynu keenay, Raashinkii waynu keenay, maxaynu camiraadda ka dhiman waa maxay?
Garoon baan u baahanay. Garoon baan u baahanay, meel kaloo dhagax nagu dilaan ku ciyaarnaa, dhagax nagu dilay, ciddii way naga wada daateen.
Haye.
Garoon iyo kubeeyo waan u baahanay, haa.
Maasha Allah.
Geestooda waxaa halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka dugsiga hoyga ah ee Salaxley iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada.
Salaxley mahad baynu kul haddii wasiirkeennii toorna inaag taagan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ardayduna maanta wayna sii badan tahay. Maalmo dhaweyto yar buuqii waxbayna soo galay, laakiin maanta ardaydu anaa gacanta ku hayo, boodhanka joogo, habeenkii seexda. Waxa weeyaan maanta barqadii waxay cunaan maalina maashaali, maalina caano. Maanta waxba wax ka xumi maanta xagga cuntada ma jiro. Ardayda aad iyo aad bay wanaagsan yihin. Qadada marka salaada intaan u dareemay sugi jirin, laakiin waxaan macallin ilaa kowda iska gaadho, ila waana inuu saaco wanaagsan cunee.
Ka shaqeeya oo dhanka waxa weeye way jiraan. Iminka waxaanu u soo helay shan ka mid ah si mushaarkoodii hay'adda hoose bil bay qaateen, labana waxa bixinaya dowladda hoose, saddexna waa bixinaya hay'ad, inta kale hadhina waanu siinaynaa, way ku daba jiraan.
Horta Ilaahay mahaddiidii haddaynu joogno boardingkii Salaxley. Runtii intii beryo dhaweyto waxaan miidiyaha iyo baraha bulshada aad ugu jirtay warka, maxaan ku dhahdaayey, boardingkan. Boardingkii waa laga tegey, boardingkii waxba laguma bixiyo, laakiin maanta waxaa noo caddaatay runtii in horta ku been yahay oo dee ardaydii joogta waynu aragnay. Waanay ka warramay runtii, maxaan ku dhahay, maamulkii hayey. Waxaanan dee leenahay runtii waa goobtani waa goobtii maxaa Salaxley asalka u ahayd ee wax laga soo bartay ee wax lagu baranay, dadkii asal ay ku jireen. Raggiina mas-uuliyiinta waxaan faraynaa aan runtii leenahay si fiican ha loogu adkaado, wixii ardayda ka dhimanna ha loo qabto, wixii idinku aydan qaban karahayna u gudbiyo wasaaradaha iyo ciddii khusayso.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ardayda dugsiga hoyga ah ee Salaxley la hadlay, waxa uu ka hadlay arrinta kabka dugsiyada dalka ee hoyga ah la siiyo.
Dhowr iyo 30 iskuuloo boarding ama hooyaa Somaliland ku yaalla. 2000 oo iskuul baana Somaliland ka dhisan, dhowr iyo 30 baa hooy ka ah. De horta waxay nasiib a u yeelateen labadaa kun oo iskuul dhowr iyo 30-ka hoyga ah inaad ka mid noqotaan. Horta waa inuu alxamdulilah nidhaan. Wasaaradda waxbarashaduna labadaa kun oo iskuul iyo 800 oo meelood oon iskuulba lahayn bay mas-uul ka tahay. Waxaa marar badan waxay nagu soo noqnoqda dad xaqiiqada, waxyaaba xaqiiqada ka fog warbaahinta geliya, oo weliba qaar qaab yara mucaaradeysanod muddo inay isleeyihin cid ku xumeeya dee, laakiin ardayda iyo caafimaadka iyo lama geliyo siyaasadaha. Imikaan idinku celinayaa ee kabka iskuullada ee wasaaradda waxbarashada loo dhiibay oo xaddi go-ana iyo waxaan isu qaybinay tirada 34-ka hooy iskuule hooyga ah, tirada ardayda ku jirta iskuulkan aynu joogno imika. Waa runtiin 96% baa ka go'ay. Ka iskuulka inagu xigay xaggan inaga xigana waa Balli Mataanoo 220% baa u kordhay. Iskuulkani haddii la doonayo inuu ka badan helo, suldaankii baa yidhi soo celiye. Suldaan, waxaa la soo celinayaa marka arday badan la arko. Lacagta uu qaato iskuul 400 oo arday ku jiraan iyo waxaa isleekayd lacagta iskuulkana qaato 79 baa ku qornaa. Dee markaa ma waxay igula talinaysaan isku insiiyo dee inteedii geli cadaalad darro war maya dhah dee cadaalad baynu wada doonaa, dee keena ardaydii. Marka haddaad doonaysaan ka badan, suldaan, arday badan keena.